Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan daliyo dibadba idinka haynoon halkan idinku soo gudbin doono haddii eeba yiraahdo. Qodobada wararkeena ugu doorana waxaa ka mid a dagaal culus ayaa mar kale ka qarxay magaalada Abala oo ka tirsan deegaanka Canfarta, iyadoo maalmihii ugu dambeysayba halkaa la isku horfadhiyey. Guulaha kala duwan ee dhinacyadu ay kala sheegteen iyo khasaarihii ka dhacay halkaasi ayaad warkeena ku maqli doontaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa kulan deg dega iskugu yeedhay 10-ka madaxweyne goboleed, isagoo kulankaasi kula yeeshay caasimada deegaanka Canfarta, iyo qodobadii laga wada hadlay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dagaalo xoogan oo maanta ka dhacay magaalada Dhemezo oo ku taala xadka u dhexaysa dalka Etoobiya iyo Suudaan, iyadoo maamulka deegaanka Axmaaradana ay sheegeen in ciidamada dalka Suudaan ay damceen inay gudaha usoo galaan dalka Etoobiya, islamarkaana ciidamada Axmaarada iyo kuwa ciidamada federaalka Etoobiya ay dib u celiyeen ciidamada dalka Suudaan. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal warkeena kaga bogon doontaan, balse waxaan si qadarin iyo xushmada le idinka codsanaynaa haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe saar, like, sharetana raaci si uu u gaaro saaxiibadana kaleeto. Mahadsanideen. Aan ku bilaabay dagaalada ka socda dalka Etoobiya ee muddaba socday ayaa si goosgoos ah hadda u socdaa, waxaana maalmihii ugu dambeysayba dagaaladu ay ka socdeen laba goobood oo ka kala tirsan deegaanka Axmarada iyo midka Canfarta. Deegaanka Alamata ama duleedka magaalada Alamata ayaa maalmihii ugu dambeysayba dagaalo goosgoos ay ka socdeen, waxayna ciidamada Tigreegu ay ku sheegeen inay ciidamadoodu ay iska difaacahayeen dagaalo kaga imaanaya ciidamada dowladda federaalka oo doonahayeen inay gudaha usoo galaan deegaanka Tigreega. Dagaal weyn ayaa maanta ka dhacay magaalada Abala oo ka tirsan deegaanka Canfarta, waxayna ciidamada dowladda federaalka ay sheegeen in ay guulo waaweyn ka gaadheen. Magaalada Abala ayaa maalmihii ugu dambeysayba laisku horfadhiyey, waxayna dhinacyadu maanta isku gacan saareen duleedka magaalada Abala, iyadoo maanta magaalada gacan haynteeduna ay u hadhay ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Canfarta oo isgarabsanahaya. Ciidamada Canfarta iyo kuwa militariga dalka Etoobiya ayaa waxay sheegeen inay dhabarjabin weyn ku sameeyeen ciidamada Tigreega, waxayna sheegeen in ay jab weyn u geysteen ciidamadaasi, lagana fogeeyey magaalada, aana laga hari doonin, waasay hadalka u sheegeen. Magaalada Abala ayaa waxay ku taala xadka Canfarta iyo Tigreega ay leeyihiin, waxayna la sheegay ciidamada Tigreegu inay dhufayso waaweyn ka qoteen dhammaanba xuduudaha ay la leeyihiin gobolada dalka Etoobiya, waxayna sheegeen in ay uga gol leeyihiin in ay doonayaan inay tusaan weli inay joogaan, awoodna ay ku leeyihiin xuduudda u dhexaysa goboladaasi, walow ciidamada Tigreegu ay sheegeen inaysan dooneynin inay ku duulaan dhammaanba deegaamada dalka Etoobiya, ayna hadda aysan wadin dagaal ay ku doonayaan inay ku qabsadaan deegaamo kaleeto. Hase yeeshee dhinaca dowladda iyadana ay war ka soo baxeen oo ay sheegeen inaysan dooneynin inay gudaha u galaan deegaanka Tigreega weli, balse weli waxaa socda dagaalo goosgoos ah oo u dhexeeya dhinacyada. Ciidamada dowladda federaalka ayaa weli ku sugan xuduudaha, waxayna sheegeen inaysan diyaar hadda u ahayn inay galaan deegaanka Tigreega, haddii ay doonayaan aysan jirin cid ka hor istaagi karta gelitaanka deegaanka Tigreega. Waxay dhinaca kaleeta deegaanka madaxda deegaanka Tigreegu ay warqad codsiga u direen xogayaha Qaramada Midoobay oo ay ka codsadeen in ay ciidamada dowladda federaalka ay la hadlaan oo aysan soo gelin deegaanka Tigreega, iyadoo dhanka kalena dowladdu ay sheegtay inaysan hadda diyaar u ahayn gelitaanka deegaanka Tigreega oo ciidamadoodu aysan u haysanin amar buuxa oo ay ku galaan deegaanka Tigreega. Hase yeeshee weli waxaa socda cabsi laga qabo inay ciidamada dowladda federaalka ay cagta mariyaan fadhisiimaha ciidamada Tigreega ee ay ku leeyihiin xuduudaha, ayna gudaha u galaan deegaanka Tigreega. Madaxda deegaanka Tigreega ayaa waxay ka codsadeen xogayaha guud ee Qaramada Midoobay laba qodob oo kale ahaa in aysan ciidamada Etoobiya aysan usoo gelin deegaanka Tigreega gudaha. Qodobka labaadna wuxuu ahaa inay dowladda federaalka Etoobiya ay ogolaadaan in shacabka Tigreega lasoo gaadhsiiyo kaalmo bini-aadanimo, iyadoo weli ay socdaan ololo lagu dhedhexaadinahayo dhinacyada ku dagaalamaya dalka Etoobiya oo kuwa Tigreega iyo kuwa federaalke. Weli waxaa socda Olole weyn oo ay wadaan xoga qaramada guddi ay wadaan ururada Qaramada Midoobay iyo ururka IGAD, ururka Midowda Africa, ururo badan oo ka kala tirsan caalamka, iyadoo la doonayo in lasoo afjaro colaada ka taagan dalka Etoobiya. Hase yeeshee weli ma bilaabanin wax is-afgarada ama u gogol xaadhahayo in la bilaabo ama colaadan lasoo afjaro. Hase yeeshee weli waxaad moodaa inay ururada ku dagaalamaya ama labada dhinac ee ku dagaalamaya dalka Etoobiya weli inaysan labada dhinacba aan laga haynin wax ogolaanshaha oo ay ku doonayaan in is-afgarad laga gaadho dagaalada ka socda dalka Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa iskugu yeedhay si deg deg ah, shir deg deg ah weeye, 10-ka madaxweyne goboleed ee ka tirsan dalka Etoobiya, waxayna shirkooda ku yeesheen caasimada deegaanka Canfarta, iyadoo shirkaasi la sheegay looga arinsanayo sidii loo soo gabagabayn lahaa xaaladda ka taagan dalka Etoobiya iyo ama looga qeyb qaadan lahaa dadka ay saameeyeen colaadaha ka socday dalka Etoobiya. Madaxweyneyaashan ka kala tirsan maamul goboleedyada dalka Etoobiya ayaa shirkooda soo dhaweeyey, waxaana shirka shir guddoominahayay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Mudane Abiy Axmed iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya. Shirkan ayaa looga arrinsanayay sidii loo sii xoojin lahaa midnimada dalka Etoobiya, loona ciribtiri lahaa ururada ka dagaalamaya dalka Etoobiya ee kusoo duulay nabadda iyo xasiloonida dalka Etoobiya, waasay hadalka u dhigeen. Madaxweyneyaashan iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa kulankoodii koowaadba waxay isla qaateen ama shirkoodii koobaad. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo madaxweyneyaasha maamul goboleedyada ayaa waxay isla qaateen in la xoojiyo ama la dardargeliyo ka ciribtirka ururada argagixisada ee ka dagaalamaya dalka Etoobiya, iyadoo aan ognahayba dowladdu inay u aqoonsatay urur argagixiso ururka TPLF iyo kuwa OLA, balse waxaa lagu arkaya duleedka magaalada Addis Ababa ururo kaleeto oo caalami ah oo loo yaqaanay argagixiso sida ururka Daacish, iyadoo 10 xubnood oo kamida lagu qabtay asbuucii lasoo dhaafay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Hase yeeshee weli waxaa socda dadaalo lagu doonayo sidii lagu soo afjari lahaa dhammaanba ururada qalqalka gelinaya amniga dalka Etoobiya. Ra-iisul wasaaruhuna wuxuu dhinaciisa u wadaa dadaala dheerada oo uu kusoo dumanahayo ama taageero uu kaga raadinahayo caalamka, iyadoo aan ognahay dalka Turkiga iyo Russia, China, dalal badan oo awood leh ay taageerhayaan dalka Etoobiya ama maamulka Abiy Axmed. Dagaalo xoogan ayaa maanta sidoo kaleeto ka qarxay Dhamezo oo ku taala xadka u dhexeeya dalka Sudan iyo Etoobiya, iyadoo dalka Sudan aan ognahay ama ciidamada dalka Sudan ay muddaba ay wadeen dadaalo ay ku doonayaan siday usoo riixi lahaayeen ciidamada dowladda federaalk ee ku sugan xadkaasi. Ciidamada Sudan ayaa waxaa la sheegay inay gudaha usoo galeen dalka Etoobiya in ka badan 200 oo kilomitr, halka Sudanna ay sheegtay in dhulkaasi dhul horey looga haystay oo galdarro lagu haystay uu yahay oo iyadu ay leedahay. Hase yeeshee dowladda ayaan weli ka hadlin xaaladaha ay wado Sudan iyo dagaalada ay ku wado xuduudda labada dal. Dowladda ayaa waxaa xoogeedu kusii jeeday siday usoo afjari lahaayeen ururada mucaaradka. Hase yeeshee waxaa la sheegayaa inay dowladdu ay doonaysa hadda inay dib u eegto xaaladaha dalka Sudan ama xaalada ka socota xuduudda udhexaysa dalka Sudan iyo Etoobiya. Dhanka kale, maamulka Axmaarada ayaa waxay ka hadleen dagaalka maanta ka dhacay magaalada Dhameze ee xadka ku taala, waxayna sheegeen in ciidamada Sudan ay doonahayeen inay gudaha usoo galaan deegaanka Axmaarada. Hase yeeshee ciidamada Axmaarada iyo kuwa militariga dalka Etoobiya ay iska caabin ku sameeyeen, ayna dib u riixeen ciidamadii doonahayay in ay gudaha usoo galaan dalka Etoobiya. Daawadayaal, war waxaan daliyo dibadba idinka haynay intaasi ayuu ku egyahay. Warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa guul iyo gobanimo.